Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo khayraad dabiiciya leh oo ku yaalla meel istraatiiji ah oo aan lahayn awood looga boqo. Waxaan xaaladdaa marka uga bixi karnaa keliya inaan la nimaadno xeelad iyo xirfad aan dunida kuna macaamilno. Inta fahamsan oo Soomaali ah oo dunida la macaamili kartana inaan u yeerano si ay qof waliba uu qeybtiisa uga qaado. Waxaa kaloo u baahannahay siyaasadda Soomaalidu ay ka shaqayso oo arrimaha dibadda ku salaysan yaan aadnaa, yaan la hadalnaa, maalin boqol aan isaga tagno, inaan la nimaadno siyaasad arrimo gudeed oo ummaddeena isu keenaysa, oo amnigeena ka shaqaynaysa, dhaqaalaheena ka shaqaynaysa, cadaaladdeena ka shaqaynaysa, horumarkeena ka shaqaynaysa, oo siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay ku salaysan tahay siyaasaddaas arrimaha gudaha oo dadka Soomaaliyeed u adeegaysa oo wax dibaddana lakaga keena aanay ahayn. Waxaa kaloo rabaa inaan intaa ku daro aragti inaan yeelanno waaye, qaybna inaan hadda ka noqonno isbahaysiyada samaysmaya, difaacana qayb ka noqon doona, mustaqbalkana qayb ka noqon doona, laakiin fahamkeeda inaan la nimaadno.